Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii madaxiisu ahaa madaxa dameerka, jidhka intiisa kalena ay ahayd qof caadiya, qabriga ka soo baxay, saddex jeer u ciyey sida dameerka, haddana qabrigii ku laabtay. Subxaan Allah. Halkani waa channelka Somali Islamic TV. Haddaad ka mid tahay asxaabta channelka ku soo biiray ee subscribe saaray, waad ku mahadsan tahay. Haddaadan weli ku soo biirin, waan kuu baaqayaa, ku soo biir channelka Somali Islamic TV, subscribe-na saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya daawada barnaamijka mowduucaanu soo gudbino, annagana aad noo dhiirigeliso. Waad ku mahadsan tahay haddaad channelka subscribe saartay, haddii kalena adigoo mahadsan hadda saar. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa qisadii labaad ee ku saabsanayd waalidka oo la caasiyo ama qaab khaldan oo xun loola dhaqmo. Waxaan maanta idiin soo gudbinayaa qiso murugo leh, oohin leh, cajiiba oo lala yaabo, oo runtii qofka maanta maqla ama qisadan akhriya oo aada u qariibsanayo. Runtii ay ku jirto saddex shay oo aada mucjiso u ah, aadna la yaab leh. Waxay dhacday wakhti hore oo salafku ay noolaayeen. Axad min asalaf ka mid ah ba wuxuu leeyahay, xaafad ka mid ah dalka Ciraaq, dabcan magaalo ka mid ah, baan soo degay. Goor casar ah baan magaaladii soo galay, kadibna guri ka mid ah guryihii magaalada ayaan degay. Wuxuu idhi, anoo gurigii jooga, isla galabkii ay tahay, waxaa kala dilaacay qabri ka mid ah qubuur iyo qabriyal guriga ku dhowaa. Qabri ka mid ah kala dilaacay. Fa kharaja minhu rajulun ra'suhu ra'su alximaar wa jasaduhu jasadu linsaan, fanahaqa halaatha nahaqaatin huma intabaqa calayhi alqabr. Wuxuu yihi, qabrigii markuu kala dilaacay waxaa ka soo baxay nin madaxiisu madax dameer yahay, jidhkiisuna jidh insaan yahay, sida dameerkuu saddex jeer u ciyo u dhawaaqay, kadibna qabrigii buu ku laabtay, qabrigiina wuu isku daboolmay. Hawshii aad baan ula yaabay buu yidhi, mucjisay igu noqotay. Kadibna islaan suuf soo haysa, mararka qaarkoodna timaheeda fidhanaysa, baa waxay aragtay buu yidhi anigayga yaaban ee qabriga noocan u dhaqamay la yaaban. Kadibna waxay igu tiri, waryaahee, islaanta halkaa joogta ma aragtaa? Waa islaan cajuusadoo aada u weyn. Markaasaan ku uhi, xaaladeedu waa maxay? Say tiri, qabrigan kala dilaacay hooyadii weey. Macnaha ninka qabrigan ku jira ee qabrigu kala dilaacayo hooyadii taas weeye. Wuxuu ahaa wiilkeedu. Waxaan ku idhi buu yidhi, maxay tahay xaaladiisu? Qisadiisa bal ii sheeg. Waxay tidhi buu yidhi, wiilkanu khamrigu cabbi jiray, salaada casar buu markaa bixi jiray oo khamriga doonan jiray. Markuu khamriga doonanayo, hooyadii waxay ku odhan jirtay, hooyo, Ilaahay ka baq oo khamriga iska daa, Alle ka baq oo khamriga iska daa. Wuxuu ku odhan jiray hooyadii, iga aamo, sida dameerka aniga haygu ciyine, iga aamo, sida dameerka haygu ciyine. Waxay tidhi, kadibna salaad casar buu dhintay, ama salaad casar kadib markii salaada casar laga soo baxay ayuu geeriyooday. Waa la aasay. Salaadii casare uu geeriyooday, salaadeedii casar markii la gaadhay ayuu qabrigii kala dilaacay. Kadibna waxaa ka soo baxay isagii oo madaxiisu madaxa dameerada u eegyahay, jidhkiisuna jidhka dadka u eegyahay. Sida dameerka intuu saddex jeer u ciyey ayuu qabrigii ku laabtay. Maalintuu geeriyooday ilaa maantana sidaasuu salaad casar oo kastaba u dilaacaa. Marka annagu waanu la qabsannay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waa qiso aada murugo u leh. Qisada waxaa ku jira saddex shay oo qariib ah oo lala yaabo. Kow, qabri kala dilaacay, qabri qof lagu aasay oo qabrigii kala dilaacay oo qofkii la aasay uu ka soo baxay iyadoon qabrigii la qodin, qariib weeyi. Sidoo kale qofkii qabriga lagu aasay inuu qofku noqdo madaxiisu madax dameer u noqdo oo madax dameer u ekaado madaxiisu, jidhka intiisa kalena uu qof caadiya noqdo, iyaduna waa shay lala yaabo. Sidoo kale inuu sida dameerka u ciyo qof oo sida dameerka caadi ugu ciyo, iyaduna waa wax lala yaabo. Idan abaalkii uu hooyadii ku sameeyey ayuu Alle ku abaalmariyey. Isagaa hooyadii ku odhan jiray, aniga sida dameerka ha igu ciyin, isagaana maanta sida dameerka u ciyey.
Cadaabka iyo ciqaabta aakhiro u taalaana ka daran. Waa qisayna baraysa waalidka oo lagu caaq noqdo oo dhibaato noocaasa la gaadhsiiyo oo la adeeci waayo, dhibka ay leedahay, dhibka ay leedahay. Qabrigiibaa saa loogu cadaabayay, aakhirana maxaad u malaynaysaa? Waa mowduuceennii labaad ee ku saabsanaa waalidka oo caaq lagu noqdo. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo dhegaysiga barnaamijkeenna. Haddaad ka mid tahay asxaabta ka heshay barnaamijkan, aadna u aragto inuu faa'iido iyo wacyigelin u yahay dhalinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa sheergarayn kartaa, asxaabtaadana waad ugu yeedhi kartaa si ay u sheergareeyaan. Waxaadna ku mahadsan tahay haddaad channelkan subscribe aad saartay, gambaleelkana furo. Waxaan kaa codsanayaa inaad channelkan aad subscribe saarto haddaadan saarin, uguna yeedh qof ka mid a asxaabtaada suu channelkan ugu soo biiro. Waxaad iga sugtaanba insha Allah dhowaan waa qiso saddexaad oo ku saabsan waalidka oo dhibaato noocaasa loo sameeyo iyo abaalka ka dhashay. Weli waxaan idiin soo gudbin doonaa wiilkii hooyadii damcay inuu dilo, kuna yidhi hooyo waan ku dalxiis geynayaa, iyo dhibka isaga ku dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.